Wasiirka dekedaha, wasiirka kalluumaysiga, maareeyaha dekedda Muqdisho, maareeyaha shirkadda Albayrak, shaqaalaha kale oo ka shaqeynaya ama dekedda ka shaqeeyaba, mas-uuliyiinta dhammaantiin, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka carasaarka iyo qashinsaarka dekedda Muqdisho, oo aanu ilaa intii xukuumaddu dhalatay ahayd howlaha ugu waaweyn ee hor yaallay wasaaradda dekedaha. Barnaamijkeedana ugu muhiimsanaa in dekedda laga saaro qashinka, laga saaro carrada istuushay, si ay u suurto gasho in maraakiibta ay ku soo xidhan karaan, weliba maraakiib xamuul culus sida ay iman karaan. Xamuulka oo dee dhaqaale badanna inaga soo gelay, dalka wax tar weyn u leh, mardhowna wixii la dhoofinayo u suurtoobi karaa inaynu maraakiib qaadistoodu culus tahay oo ballaadhan ay ku soo xidhan karaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday muddaanu ka hadlaynay oo guddida dhaqaalaha aanu runtii kaga hadalnay hirgelinta barnaamijkan maanta aynu daah furayno. Aanu la hadalnay shirkaddan inagala shaqeysa dekedda Muqdisho ee Albayrak, madaxdooda la fadhiisanay, qolyahooda diblomaasiyiinta la fadhiisanay, mas-uuliyiintooda kale oo sare la fadhiisanay, in la hirgeliyo lana suurtageliyo qashinsaarka iyo carasaarka dekedda Muqdisho, si ay capacity-ga ama awoodda ay leedahay dekeddu, badeecadda ka soo tegaysa ama ka baxaysa, ay u ballaadhnaato, ay u suurto gasho inay maraakiib waaweyni ku soo xidhaan. Maanta isha macallina markhaataynu ka wada nahay, waa taa aynu arkayna inay hawshaas weyni maanta inoo bilaabantay. Waxaa keliyaynu sugnaa marka waxa weeye inaynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyeynaya si fiican inaad ugu soo diyaargaroodeen shaqaalaha dekedda iyo shirkaduba iyo wasaaradda oo hormuud u ah iyo maamulka dekedda Muqdisho aad si fiican ugu soo diyaargaroodeen. Waxaa keliyaynu sugaynaa waa inaan si rasmiya u daah furno shaqada maanta aynu bilaabayno. Way noo furan tahay. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekeda, dhammaan shaqaalaha dekeda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weynay noo tahay maanta, ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gasho daahfurkan qashinsaarka lagu sameynayo dekeda. Runtii waxay ahayd howl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku holnay. Sidaad og tahay, dekeda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso mar walba. Runtii macno weynay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama aan la soconno qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsanayaa dekeda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga. Sidaad aragtay, runtii meelo badanaa runtii ka hadlaysnaa oo hay-adda Albayrak ay isku howshay in ay dib u soo celiso hawshaan. Runtii waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak inay hawshaan hore u qabato, laakiin Ilaahay qadartiisa xilligaana Ilaahay soo gaarsiiyey dooda iyo wadahadal kadib. Haddana waxaan rajaynaynaa in systemkii maaliyadda lagu maareynayay, qaabkii maraakiibta markay soo xiranayeen lagu maareynayay, inaan runtii aan gacanta ku hayno, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay u diyaargaroobaan inaan dib u dhiska waddankeena qayb ay ka noqoto. Dekeda Muqdishona runtii waa ka qayb inay runtii ay noqoto. Sida warbixinta aad ku dhagaysanayso, dakhligeenna iyo dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dekeda Muqdisho iyo dekadaha kale Soomaaliya ku yaalla inaan horumarino, si markaa loo gaaro ama aan u heli karno fursado badan oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed uga shaqeeyaan, inaan markaa kor u qaadno hawsha dekeda iyo dekadaha kale Soomaaliyeed, si looga faa'iidaysto runtii qaabka ka faa'iidaysiga kalluumaysiga, aanna ka ilaalino wasaqda runtii aad arkayso badda in ay runtii la kulmayso oo markaa ku dhibaatoonayo xayawaanaadka ku nool dekeda gudaheeda. Marka runtii waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran in ummadda Soomaaliyeed ay ka ilaaliyaan deegaankooda wasaqaynta badda iyo inay ka ilaaliyaan waxa dhibaato u geysan kara xayawaanaadka meesha ku nool. Anigoo hadalka dheereynaya, ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo xafladan furitaanka ama daahfurka qashinsaarka aan ku samaynayna dekeda Muqdisho. Soo dhawo.